Wuxuu ka digay Ra'iisul Wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan dowladaha caalamka khatarta iyo isballaadhinta Turkigu ka wado gobolka, waxaana uu ku baaqay inay soo dhex galaan beesha caalamka si degdeg ah gobolka lagu muransan yahay Nagorno-Karabakh. Pashinyan wuxuu yidhi sidoo kale Armenia iyo Jamhuuriyadda Karabakh, siduu hadalka u dhigay, ma ictiraafsan doonto xuduudka cusub ee dhulka la qabsaday iyo isballaadhinta Turkigu ka wado caalamka. Haddii aan Turkiga la iska qaban, waxaad arki doontaan Atraakta oo qabsanaysa ilaa xuduudka Vienna sidii ay sameeyeen qarnigii 17aad. Sidoo kale wuxuu sheegay in shacabka Nagorno-Karabakh la xasuuqay oo dhib weyn la gaarsiiyey, aanay u baahan yihiin caawino oo laga caawiyo xagga bini'aadamka. Oo Nagorno-Karabakh dadka ku nooli waxay ogol yihiin mid keliya, taas oo uu ku sheegay ictiraaf, in la ictiraafo gobolkaas. Hadalkan wuxuu imanayaa markii heshiis xabad joojina lagu gaadhay wadanka Ruushka labada dal ee Armenia iyo Azerbaijan, taas lagu kala guranayo maxaabiista iyo dhaawaca, sidoo kale shacabkuna wado ay ka baxaan loo baneeyo.